Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, xayaakum Allah wabayaakum wajacala ma'waakum aljanna. Alxamdu lilah, allihiina soo gaarsiiyey tobankii dhexe gabagabadiisa. Waxaan u malaynayaa caawa in aan runtii nasiib aan leenahay, anagoo geli rabna ama ku siqayna amaba bilowgii aan taaganahay tobankii dambe. Saacado keliya ayaa naga haray in aan gaarno tobanka dambe. Wanasal Allah subxaanahu watacaala an yubalighna. Qaali, soo dhawow. Waxyarna waxaan ka cudur daaranayaa inaan yaraa safray oo maaragtay aan xalaqooyinkii si maaragtay aanan ula kac ahayn ay nooga baaqatay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qoray ani adigaba caawa in aan isla joogno. Ma jeceshahay topic adiga ku anfaca, dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaba anfacay, gaar ahaan mujtamaca reer Kenya? Ma doonaysaan? Haa, ayib, ani adigaba waan doonaynaa. Waa topic maalmahan intaan maqnaha aan research ka sameeyey iyo cilmi baaris fara badan. Waa topic runtii intaan kala maqnayn aan ku runtii akhrintiisa iyo baaristiisa aan aada maaragtay si dhiiba usoo akhriyey, ilaa iyo runtii aan meelo qaar aan u aaday si aan u ogaado dhibaatada arinta aan baarayo. Waa arrin aan niyadda ku haya, maadaama ayaamahan oo dhan researchkiisa iyo cilmi baaristiisa aan ku jiray. Subxaan Allah, saaka markii aan saacado ka hor studioga imaaday, aan furay Citizen ama wararkii warbaahinta, waxaan arkay madaxweyne Doctor William Ruto oo ka hadlay isla topicgii, oo ka hadlay isla topicgii. Xalay haddaad dhegaysanaysa idaacadda Star FM, qaali, waxaan ka hadlay dhibaatada yani ba'an oo qoyska, weliba dhanka qoyska ay kala kulmaan balwadda ama dadka balwadda leh. Sidee bay maaragtay usrada iyo qoyska yani saameyn ay ugu leeyihiin? Way nagu dhex nool yihiin, ama aabihii baa cunayo ama hooyo balwad leh baa la arkay. Yani Cabdisalaam, ma waxaa rabtaa inaa noo soo sheegtid ayaamahan oo dhan waxaad u maqneyd arrinta? A wallah, ilaa iyo aan u safray, ilaa iyo goobaha maaragtay lagu qayilo, ilaa iyo goobaha balwadaha aan maaragtay yani aan soo booqdo, dadkii aan la soo sheeg, because ani ma raba inaan kaala hadlo something waxaanan aqoonteeda lahayn. Saxiix, Allah subxaanahu wa tacaala yani amaano weeye waxa uu ina saaray, amaba aniga adigaba mujtamaca waxaa naga saaran mas-uuliyad. Ayib, aan kugu celiyo warkiisa ka madaxweynaha talow muxuu ka hadlay? Yani Cabdisalaam iyo madaxweynihii, yani waxaa Allah subxaanahu wa tacaala iswaafajiyey isla topicgii inuu ka hadlo. Fiiri YouTube-ka ku qor madaxweynaha saaka muxuu ka hadla Axadda isagoo Eldoret joogo, isaga iyo caruurtiisa. Yani kaniisadda ayay imaadeen. The First Lady waa ay hadashay, madaxweynaha waa uu hadlay, waxaana laga hadlay arrin qodob muhiima, mujtamac oo dhan dhibaato ku haysata. Madaxweynaha muusan kala saarin, maadaamuu madaxweyne uu yahay dalka, muslimiin iyo non Muslim, Kristanka ma uusan kala saarin. Markuu hadlayana wuxuu u hadlay azin yani inuu aabba iyo waalid uu yahay ilmihiisa kaniisadda uu keenay, azin madaxweyne qaran oo aan dooranay, azin nin aqoon leh oo raba mujtamaciisa in uu u sheego fariin kana dhaadhiciyo dhibaatooyinka la rabo in la cirib tiro ay tahay dhibaatada qoyska ay ku hayso amaba ay nagu hayso aniga adigaba, waxa la yiraahdo yacni balwadda, nooc walba ha ahaato, drugska nooc walba ha ahaato. Marka alxamdu lilah, Ilaaha isaga waafajiyey. Kaanama anigoo dhahaya ayaamahan, yani sidee mas-uuliyiintii iyo madaxdii dalka Kenya, MP-yadii aan soo dooranay, MCA-yada, sidee baan ugu qancinaa? Laga yaaba xal haddaad dhegeysanaysa idaacadda adigoo gaarigaa ku jira ama adigoo gurigaaga jooga inaa ila yaabaysid si emotional la oga hadlay, weliba aan dhahay arrimaha yacni balwadda way nagu soo badanaysaa haddaan nahay mujtamac muslim. Ma kala saarin reer Coast, reer North Eastern, meel allaala meesha ay joogaan Soomaali 40-ka milyan, 40 milyan meel lagu qiyaasa, Cabdisalaam, laga yaabo inaan ka badannahay. Waxa ay nagu hayso balwadda, gaar ahaan qoyska, baan kaala hadlaya. In yar ii dulqaado, yaan soo koobaynaa aniga adigaba.
Yani waxyaabaha na looga baahan yahay, xuluushana waan sheegaynaa, dhibaatadana maxay tahayna waan sheegaynaa, sidee maaragtay aan annagana dadkeena uga badbaadin lahayn waa kuu soo koobaya. Cabdisalaam, maxaa rabtaa inaad ka hadashay drugs-ka sidiisaba si guudaba iyo qoyska? Wallahi dhib ba'an buu ku hayaa. Sidee hooyada hadday balwad yeelato, ilmaha wuu dayacmaya. Kaalay, waxbaan kuu sheegaya. Habeen dhexdaasa oo researchka aan ku jiray, waxaan arkay hooyo cabtooy ah. Cabtooy, Cabdisalaam, hooyada ma cabtooy bay noqotaa? Hooyooyin cabtooy baa jiro wallahi. Bimacnaa iyadoo sakhraansan aan arkay. Xusuusna hadda ka hor idaacaddana waa ka sheegay, gabar Soomaaliyo aada u qurux badan oo maasha Allah aan u duceynayna mar walbo, yaa waxay iigu soo gashay meel la yidhaahdo South C, anigoo shuweermo gadanaya. Nin baa soo galay oo sarkhaansan, way daba ordaysaa, waxay leedahay, "Dabka ha ku dhicin, dadkan ha dilin." Waa aad bay u qurux, way xijaaban tahay. Isaga haddaad aragtid uu ku ag istaago, wallaahi bilaahi, yani istaagaad ka dhacaysaa sida uu maaragtay iga soo urayso maadada. Nasal Allah alcaafiya. Ilaahay maaragta ka badbaadiyo qoysaska. Markaasuu wuxuu leeyahay anigii isagoo sarkhaansan buu wuxuu leeyahay, "Unipatie distance, unanijua." Ila waa qof sarkhaansano, yani markhaan ma ah, sarkhaan. Leanna Soomaalida biyihii kululaabay yidhaahdaan, way barteen. Madax baa baratay cabte, dad baa lagu xantaa, dad baa la dhuunto, dad baa aanan la dhuuman balwad oo maaragtay meelahaas la taataagan. Waana la og yahay, aabbuu yahay, hooyay tahay, walaal weeye, ilmo aan dhalna weeye. Miyaan ka xishoonaynaa inaan annaga aan ka hadalno arrintii wadnaha iiga taagneed oo aan idhi, "Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, ummadda sujuuddaa noogu duceeyey," hooyadii cabtooyda ahayd iyo aabbihii cabtooyga ahaa, oo aan idhi dhibaatada ba'an ay ku hayso mujtamaca waa in wax laga qoraa. Daily Nation waa in lagu soo qoraa, Standard waa in lagu soo qoraa, idaacadaha laga sheega. Saaka Ilaahay wuxuu qoray jala jalaalu, aniga oo iska miskiinka dhalinyarada idin yani wacyigeliya iyo madaxweynaha qaranka inaan isku si maaragtay aan u taabanay oo aan idhi mujtamaca khaasatan qoyska waa in la ilaaliyaa. Alusra wama alusra, qoyska waa in laga ilaaliyaa dhibaatooyinka ba'an oo qoysaska yani threatka ku ah. Waxa ugu horeeya balwadda. Balwaddana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dumiya qoysaska, waxayna ka mid tahay waxyaabaha mujtamacaadka ragaadiya. Ayib, xadiiska iyo aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala man kuwaan waana qaadanaynaa. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka," buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kana bikum raxiima." Nabiga waa uu sheegay, "Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun." Waa uu sheegay. Qaadka waa laga hadlay, sigaarka waa laga hadlay, shiishadda waa laga hadlay, heruunaadka iyo kookiinka waa laga hadlay. Diinta Allah subxaanahu wa tacaala waxa mujtamaca dhibka yani ay u geysanayso waa ay ka hadashay. "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Madaxweynihii qarankaa ka hadlay, ku noqda. In allaale intii i fiirsanayso, waxa aad topic-gan oga boganaysaan aan rabo xataa min baabi alamaana markaan researchka sameynayay kamaada cilmi ahaana ma aha markaan yani investigation aan sameynaya. Horta dadka yani xaggey ay ku qarsadaan, xaggee lagu cunaa, xaggee lagu sameeyaa waxyaabahan oo dhan oo mujtamaca dhibaati aan u safray inta maalmood aan idinka maqnaa, waxaad kaga bogan kartaa YouTube-ka ku qor. Waxyaabaha waxay ka mid tahay annaga baalkanaan maalin walba waa idiin sheegay, yani waa dhex mushaaxnaa, wax fiicanna kama faa'iidaysano. Waxaad tidhaahdaa ood ku qortaa dhibaatada qaadka iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad balwad leedahay mar dambe ma ku laabanaysid, reerkaagana waad ka ilaalinaysaa. Soo koob, Cabdisalaam, barnaamijka dhexdan oga sii jirnaa. Waxa aan rabo in aan kuu sheego waxa weeye, aniga adigaba waa waxna ragaadiyey, waa aabbihii Soomaaliya oo qaadka cunayo. Qaadkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aad aad u dhegeyso. 2011-kan u malaynayaa shirweynihii mu'tamarkii London buu kaga hadlay. Ana wish yani madaxdeenna in ay maaragtay soo qaban qaabiyaan shirar sidaas oo kale ah, hadday noqon lahayd xilliga Ramadaan, walowba ay u bateen Gaarisiya. Aan arkayay ilmo maaragtay ku tartamay kuna guuleystay, maxaan ku idhahdaa, kitaabka Allah subxaana wa tacaala, gawaari la siiyey. Sida dugsi haddaan sheega xataa yani markaska Ibnu Mubaarak oo kale, hooyadii maaragtay la wareysanayay, wiilkii yaraa, macalinkiisii aad buu ii cajabiyey runtii.
Reer Gaarisana waan oga mahad celinaya, yani iyo markaskaba waa u tahniyadeynaya. Wallahi marketing uma sameynayo, laakiin waan jeclaaday markaan arkay social media waxay ummadda yani aan rabo in aan kala hadlo baan ka fiiriyaa sometimes. Maxaa maanta dhibaatada taagan maxay tahay? Idan madaxweynaha la jaan qaada. Shalay markii aan lahayn war madaxweyne nin dhalinyaro laba qof, markaan ani marketing garina amaba annaga aan yani aan u istaagnay siyaasadda iyo miidiyaha iyo ummad inaan wax anfacno, hadalkaygii wuu caddaa. Waxaan idhi ninna waa nin ku fiican, maxaan ku yidhahdaa, wada noolaashaha iyo deris wanaagga, ninka odayga ah, soo ma jeedid, oo dimuqraadiyadda aabbaheed ah oo la yaqaanay, uu soo halgamay ilaa abka ab, laakiin nasiib ma uusan u yeelan inuu marna xukunka uu qabto. Ninna waxaan idhi waa nin dhalinyaro oo yani dimuqraadiyaddana wax ka yaqaana oo raba yani in uu waddanka wax ka bedela, yani wuxuu rabaa waddanka in uu gaarsiiyo next level. Saasaan annaga aan dadka aan u sheegaynay. Idinkii ukumihiina hal meel baad wada dhigateen, laakiin alxamdulilah annaga weli waan isla joognaa madaxweyne, oo maanta nin Soomaaliya guri lagala baxayo ma jiro. His Excellency Aadan Barre Ducaale waatuu lahaa raggii shalay ummadda halkaas yani ilmaheena la baxay maanta waa dad madax. Miyuu dhahay sidaas? Dad waa dad madax miyuu yidhi? Ma uusan oran, waa dad caadi buu yidhi. Marka annaga Soomaali haddaan nahay mar walba ma naqaana meesha maslaxadda noogu jirto. Madaxweynehina saaka wuxuu ka hadlay mujtamaca waa in ay ka hadlaan reer North Eastern, siduu madaxweynaha u hadlayba uu ooga digay ummadda in ay yani burbur uu ku imanayo, uu soo socdo. Waxyaabaha tahdiidka, tahdiid waxaa la dhaha nahandadayo, waa qoysaskeenoo burburay. Ii keen Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, ninaanan laba iyo saddex yani gabar Soomaali furin ma jiro. Nin Soomaaliya hadduuba guursadayba. Nin waxaan arkay maalin hore, gabadhii sagaalaad baan qabaa. Ninkaa waaba roya, wuxuu yidhi ani ilmaan raadinaya. Kam gabdhaheena wada garooba. Marka qoyska jaanibka aan kaala hadlayo waxa waaye jaanibka drugska weye. Ilaahay oga cabso haddaad mas-uul tahay, Ilaahay oga cabso haddaad sheekh tahay, kala hadal. Wax ka hadlay ma leh. Meeqaa dhacdhacayso? Maxaa igu kalif? Hooyadii taraawiix markaan ka imaada aan arkay cabtooyda eed, nasal Allah alcaafiya, ilmo agoon bay haysataa, saddex bay haysataa, oo waxaan raadinay qaraabadeeda, oo waxaan raadinay, maxaan ku ihahdaa, ehelkeeda, oo waxaan raadinay, maxaan ku ihahdaa, dadkii yani ay ka soo jeeday. Cid maaragtay u kacaysa ma jiro. Markii dambe aniga hal xal baa ii soo baxay, salaadana waa noogu duceeya mar walba inuu balwadaas Ilaahay ka gooyo. Waa maxay xalka? Waxaan u arkay hooyadaas nin fiican oo Ilaahay oga cabsanayo haddii loo guurin lahaa, wallahi billahi balwadaas ma aysan gasheen. Soo koob Cabdisalaam, balwadaha noocyada ugu daran fiiri. Reer galbeedkii 1900, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ku laabo please. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil dhegeyso muxaadaradiisa dhibaatooyinka qaadka, lanna waxaan ku leeyahay madaxweynaha saaka ka hadla xataa dhibka uu leeyahay drugska iyo qoyska sidee la rabaa in loo hagaajiyo. Inteen u socona annaga? Mas-uuliyiinteenna kama hadlaan, madaxdeenna kama hadlaan. Ayib, 1970-meeyadii baa la bilaabay horta maadadan qaadka la yidhaahdo in la diraaseeyo. Reer galbeedka ay ka sameeyeen cilmi baaris, maxay ku soo ogaadeen? 40 maado ya in uu ka kooban yahay iyo dhibaatooyin iyo, maxaan ku idhahdaa, oo maandooryo ah oo drugs ah. Waa 40, yani 40 nooc weeye qaadka keliya. Kama hadlin shiishad, kama hadlin sigaar, kama hadlin khamri, kama hadlin, maxaan ku idhahdaa, xashiishka, cocaineka, balaayada, waxaasoo dhan kama hadlin. Only qaadkan taaganaha. Allahu lmustacaan. Waxay dhahaan laqad asmacta low naadayta xayan walakin laa xayaata liman tunaadi. Dadka hadday dhag leeyihiin waa lala hadlaa maalin walba, wacyigelin. Ummadeenna, qoyskeenna haddaan rabna inaan badbaadino, mas-uulkan aan soo dooranay waxa ugu horeeya xaafadda aan ka soo dooranay Gaarisa waa in uu ka yareyn karaa drugska. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku weydiina. Marxaladii la cabsan jiray ma jiro. Freedom of speechkan maanta aan ku hadlay iyo kalsoonida waa midaan ka helay madaxweynaheena, waa midaan ka helay madaxdeena, His Excellency Aadan Barre Ducaale. Nacam, garabaana u ahayn hiiliyaho tan iyo maalinkii, maxaan ku ihahdaa, la dhibaateeye uu geeliisa iyo, maxaan ku ihahdaa, lo'diisa aaday. Garab istaaga, fiiriya meesha ay u socoto siyaasadda iyo meesha saxda ah. Ukumihiina maalin walba yani hal meel baad wada dhigataan. Indhaha kala fura, wax badan saad u aragtaan. Dowladdana.
Wax la qabsada. Madaxweynaha ka hadlay, anigana isbuuc dhanaan idinka maqnaa, research idinkugu soo sameynay. Fa wuxuu Ilaahay waafajiyey hadalkii madaxweynaha uu ummadda uu kala hadlay iyo aniga researchka aan soo sameeyey iyo dhibaatada aan ka hadlay. Xalay xataa Star FM aan ka hadlay, habeen hore, caawa aan ka hadlayo, ilaa iyo beri laba xalaqo la rabo in aan ka sameyno. United Nationka research ay ka sameeyeen, Jarmalkaa ka sameeyey qaadka, Ingiriiskaa ka sameeyey, Maraykanaa ka sameeyey. Ma loo geen karaa ayaga? No. Hadda ka hor xataa dowladahan, Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil sida uu leeyahay, Scandinavianka waxay tageen meelaha yani balwadaas iyo shiishada iyo qaadka, ilan dadka yani nolosha ka dhacay laguma kara xataa isbitaal aada. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil sida uu leeyahay, muxuu leeyahay, amaana min baabi alamaana alcilmiya idiin soo gudbinaya. Wuxuu leeyahay dadkii 12 qof markii la baaray oo xataa dowladdii ay soo qaadatay raajitadeeda iyo qalabkeeda, leanna maba aadayaan xataa isbitaale, sideed ka mida waxaa laga helay TB. Annagana waa nala nool yihiin. Afkiyaa jajabay, ilkihiyaa eber noqday, hadduu qoslo yani dhibaatooyin fara badan. Iska dhaaf kan qoys, iska dhaaf isagii iyo xaaskiisa inay kala tageen, iska dhaaf kan dhaqaale, iska dhaaf buu nagu hayaa. Waa in mujtamaca ay ka hadlaan drugiska, madaxda waa inay ka hadlaan, culammada waa inay ka hadlaan, aqoon-yahanka waa inuu ka hadlay. Aniga markii hore waxaa islaha, Cabdisalaam, adiga keligaa haddaad ka hadashid arrinkan armay dadka ku baraarugsaneen. Madaxweynihii buu Ilaahay waafajiyey saaka. Wallahi aad baan ugu farxay marki uu ka hadlay qoyska iyo drugiska. Ilmaheena way la dhuntaan, iska dhaafkan social mediahana aan addictedka aan ku noqonay, oo gabdhaheena markay hadlayaan xataa qaarkood freedom ma siino, musqulay kusoo hadlaysaa, albaabkii hoos ka soo xiranaysa. Yee la hadasha gabadhaada? Yey la hadashay ma taqaanaa? Yey la socotaa ma taqaanaa? Allah, waa laga tagay wixii hore. Gabdho gacanta lagu hayo waa ay yaryihiin, ilmana gacan kuma hayno, xaasas gacan kuma hayno. Hadda alxamdu lilah, Ilaahay faraj noo furo, dal baan gacanta ku haynaa oo aan leenahay oo dalkan xataa yani qalalaasaha naga gelinina. Nasal Allah alcaafiya. Cumuuman ma raba inaan kugu dheereeyo. Fariintayda oo kooban waxaa weeye qoyska iyo sidee looga badbaadin lahaa yani drugiskan. Laba ama saddex qodob baan kuu sheegaya. Mar walbood Ilaahay ku xiran tahay, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Wallahi nadiifaa tahay, shaxshax baad. Afkayga aniga ma ka dareemaysaa balwad? Walxamdu lilah walciyaadu billah inaanan weligay yani aanan balwad yeelan. Yani qofka xataa waa laga dheehan karaa wejigiisa, afkiisa, xataa mujtamaca ma qosli karo. Qofka balwadda leh iyo qofka kale waa la kala garan karaa. Balwadaha ilaa iyo markii aan 11 nooc oo balwad ay Soomaalida yani ku gubatay amaba ku hoobatay amaba ay burbur qoys ka qaadeen baan soo qoray. Oo minhaa waxaa ka mid a balwadaha, Cabdisalaan, ma balwad baa ku tilmaamaysa waxa la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, xataa afkayga wuu ka xishoonaya. Aad dhahaysaan, sheekhow, ma bannaan tahay inaan ay iiga imaado, maxaan ku yidhahdaa, shahwada xataa afkayga ama daawashada aan iraado aflaamta xunxun? Nooc mana balwad wey, dad badan bay burburisay, ilmaheena, gabdhaheena. Maamin mobile ma jiro haddaad qaadid 10 mobile ay Soomaali leeyihiin, saddex ka mid ah aflaamtaas waa laga daawaday. Intaynu soconaa marka? Soo looma baahna Allah subxaanahu wa tacaala yani in aan ka cabsano oo ummadeenna aan badbaadino? Soo looma baahna in aan Allah subxaanahu wa tacaala, khaasatan fi Ramadaan, aan ka barino in uuna gaarsiiyo Laylat lqadr, mujtamaceennana uu noo badbaadiyo? Aslan mujtamaca laguu sheegayo waa qoysas isku tagay. Qaaliya, soo dhawow. Mujtamaca laguu sheegayo waa qoysas isku tagay. Anigana zaa'id waxaan u dhegaysaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, maadi iyo diiniyu Ilaahayna baray aniga adigaba, laakiin mujtamacii waa burburaya, aniga adigana saameyn buu nagu lahaanaya. Raadi abwaankii Allah u naxariistay Abshir Bacadle iyo qaad muxuu ka yidhi? Qalbi qooqan iyo qoraa wax taraynin kaama raba inaan idinkala hadlo. Qoyskii waa burburaya. Jaanibkan maanta rabana inaan idinkala hadlo, madaxweynahana Allah subxaanahu wa tacaala u waafajiyey, ya u waafajiyey, waa qoyska iyo balwadda. Rabbigiin ka cabsada. Inta embiye a qaad ka cunto horta maalin dambe maba soo dooranaynabo. Anaa ku idhi, khud minii wallahi, liannahu gayru mas'uul wey. Isagii hadduuba cunayo, mujtamac buu ka ilaalina. Aniga kuradayda waxaan kuu siiyey waxa weeye inaad baarlamanka wax iga qabatid oo aad xuquuqdayda iisoo dhicis. Maalinkii la doortay baa ugu wada dambaysay dad hordaha soo weydiiya kuwii aad doorateen meelay ku dambeey. Xataa wallahi telefonkaas kaama qabtaan. Aniga ila dhasheenoo baarlamanka ku jira.
Aniga ila dhasheen, ma raba inaan ku faano walaa fakra. Maxay qabteen? Waqifuhum inahum mas'uuluun baa sugaysay. Maantana waxaan ku oonaynaa anigoo nin dhalinyaro ah oo soo arkay sida ayaamahan oo dhan meelaan Kenya aan marin male, county walba waa tegey. Markaasaan waxaan ka soo qoray researchka, waa soo saari doonaa, book baan ka dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. An insha Allah dowladdana waa u gudbin doona dhibaatooyinka ay nagu hayaan maandooryaha, shiishada ay nagu hayso, qaadka uu nagu hayo, khamriga uu nagu hayo, maxaan ku yidhahda, aflaamta xunxun ay nagu hayso, yacni xashiishada. Ilmaheena oradoo fiiri. MCA haddaad tahay, ma intaad kaxaysid kubad la soo cayaartid? Kubad wax nala soo cayaara ma lah, wax xataa noo sheekeeya ma lah, gym xataa waxna geeya ma lah. Gyman free la rabay inay noo furaan oo xataa aan drugska iskaga ilaalino. Ilmaheena war uma hayno, laakiin maanta wax cunay, inuu wax bartay, inuu maaragtay soomay, inuu salaad aaday, kullu waxa weeye waa halkaasaa la wada taagan yahay. Fakullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tadiinu lahum bidaka. Siyaasad baa lagu mashquulsan yahay. Waana soo dooranay, ani adigana nooma hadlo. Adoo wheelchair ku fadhiyuna kusoo salaamaynin, waalidkaagoo kooma ku jiruuna shilin ku siinin, laakiin waa laiskaga daba imaan doonaa. Tano tena 5tan sano soo socoto, siduu madaxweynaha yidhi, tutajipanga, xisbi walbo ha isdiyaariyo. Waxaana la rabaa in uu ummadda ka gado wax uu u qabtay. Maalin dambe la iskuguma imaan doono si cod lacag baan ku siinaya, waxaa la isugu imaan doonaa maxaad wax u qabatay. Labada xisbibo, xisbi iyo xisbi walbo rabo inuu siyaasadda ka qayb qaato. Ilaahay ka cabsada oo waxaan idinku baraarujinaya, weliba gaar ahaan oo la hadlaya madaxda iyo mas-uuliyiinta, haddaynana daawanayn ilaa wakti ma lahe, u geeya wadaadkii miskiinkaa, wiilkii dhalinyarada wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idin weydiinaya maalinka Ramadaan, 10ka dambena waan idiin baryaynaa, haddaad fiicnaataan inuu Ilahay idin waafajiyo, haddaadna dulmiseenna mas-uuliinow, Allah subxaanahu wa tacaala inuuna idinka kiin qabto oo iidan gaarinba soonka kale. Miyaan habaarnaa? Laa wallah, waa inay ayaga ay ka hadlaan. Aniga maxaa rabaa? MCA walbo lasoo doortay xaafadiisa, environmentgiisa, drugska waryaa ka ilaali ilmaha. Weni nani adiga soo ma ogid Allah subxaana wa tacala inuu ku xisaabinayo? Bani aadamkana way ku xisaabinayan. Dadkii kuusoo da kuwani dadka waxaa u malaynaysaa xoolo kuurihii ku siiye kaa tageen kula xisaabtamaynin. Waa lagula xisaabtamaya, sheekh. Gabar walbo la siiyo codka waa lala xisaabtamaya, wiil walbo la siiyana waa lala xisaabtamaya. Mar walbana mas-uuliyiinta aan la hadla. Cabdisalaan waa hadal kulusha. Nacam, waa hadal kululahay, lianna kuleelka waxaa iga keenay dhibaatada aan ku arka hooyada Soomaalida oo cabtoyda iyo aabbaha. Maxaa iga galay banane? Turkida waxay dhahaan banane, that's none of my business. Ilaahay wuu ku weydiinaya, waajibayna kaa saaran tahay. Khudbooyinka ugu soo socdo, madaxweynaha hadduu ka hadlay dhibaatada mujtamaca, qoyska in la ilaaliyo iyo in laga ilaaliyo drugska, madaxda waa in ay la socdaan culimada, culimadana waa inay la socotaa madaxda. Maskaxdooda ma aha maskax fuunta, ma aha inay ka hadlaan arrimo kale. Markii geel loo heysa ay goray ay u heysaan. War mujtamaci waa sii burburaya. Waxana ragaadiyey oo halkanna gaarsiiyey oo na burburiyey waa waxa la yidhaahdo yacni balwadda oo intaas 11 nooca. Gurigaaga ka bilow, investigation samee. Cafwan, waa soo koobayaa, 5 daqiiqa iyo hare. Yaa balwad le gurigaaga? Wiilkaagaa le, sooma? Bahashiyuu bartay cabtoyd, seed oga goysaa? Xal yar baa ku siina, abti u guuri. Gabdhi iyo wiilasha maalin walba waxaan dhaha reer North Eastern isku guuriya, laydinkama karo. Waxaa dhahdaa, Cabdisalaan, dadkan ayagaa isjeclaanaya, war ha israasadaane, gabdhihii meherkooda qaali ha ka dhigin oo wiilka hadduu idin imaado u guuriyo. Wallahi balwadda way ka harayaan. Maalin walbana balwad ma raadin, maysan raadin lahayn. Ilmaheeni iskuulaadka iyo jaamacaadka raadiya, aan researchka ka sameeyey. Raadiya jaamacadaha Kenya, raadiya meeqaale balwad, raadiya iskuulaadka high schoolka Nairobi keliya ma aha, ilaa iyo North Eastern. Gabadhii dhehaysa maalin hore 6000 oo gabdhood oo reer Wajeera baa uur leh, wallahi waa seexan waay. Ma aqaani meesha laga keena hadalkaas. Yani hadduu jiro xataa arrintaas ay jirto, waxa waaye naxnu muhadaduuna, qoysaskeenna wey. Falidaa sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaad u malaysaa, His Excellency Dr William Ruto, inuu ogaa 6000 oo gabdhihii reer Wajeera uu leeyahay qoyska iyo drugska. Intay joognaa annaga, intay u soconaa? Ilaahay ka cabsada. Waxaan waa laydin weydiinaya, kafan cad baana la saaraya. Aniga maanta waan hadlay, cid aan ka baqaya ma laha. Freedom of speech baan haystaa, madaxdaydaan ku kalsoonay. Cid intay isoo istaajisa halkaas maxkamadaynaysa male, bal wacyigelinta yay ka mid tahay inaan runta ka sheego. Arrintii qadiyadii gabadhii reer Wajeer oo tiraahday 6000 ha laga daba tago investigation, Inta laga soo doorto MP-yadana waan aqaanaa, governorhana waan aqaanaa. Ilaahay ha ka baqo arrintaas, jawaab ha u keeno. Maxaa dhacay? Annaga isla xisaabtanan aan naqaanaa. Bil Ramadaanna waa idiin baryanaa wallahi, madax haddaad tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala in uu dulmiga aana dulmisaan uu naga yani idin qabto. Ma ka baqaysaan miya MP haddaad tahay wiilkaaga inuu dhaadhaan u noqdo, gabadhaada ay maaragtay maskaxiyan ay u waalato, ilmahaaga, yani qoyskaaga in laga jaro? Yani kama baqaysid miya lacagta aad cunaysid oo corruptionka? Ma ka baqaysid? Ilaahay ka cabsada. Waa isbedeshay Kenya. Waxaa yimid rag Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiye wanaaga, uu noogu horeeyo walaalkay, waalidkayga, saaxiibkayga, ina adeerkayga, wax walba iye, His Excellency Aadan Barre Ducaale iyo intii kaleo maaragtay mucaarad ku aba. Wadankan horumar gaarsiiya, gaarsiiya horumar oo wax la qaybsada dadka talada hadda haya, oo maxaan ku idhahdaa, ukumihiina hal meel ha dhiganina. Baan aniga maanta inta usoo fadhiiso qoyskaana ka bilaabay in aan badbaadino. Adiga nafsadaada ka bilaaw. Weligaa ma yeelatay balwad? Allah subxaana wa tacaalana wuu ku weydiinayaa maalik yowma alqiyaama. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay annagoo dhan uu naga dhigo kuwa uu waafajiyey bisha Ramadaan. Nabigana xadiiskiisa waad garanaysaan, ragima anf waatuu lahaa. Allah waxaa weeye ayaan darana qofkii lasoo gaarsiiyey Ramadaan oo aanan loo dembi dhaafin. Wallahi yani tobankaa dambe waxaan rabnaa in aan ducada aan focuska u saarno qoyskeena. Wallahi qoyskii qaylaa kay soo yeedhay, kii wadaadada, kii culimada, kii injineerada, kii MP, dhibaato wey qoyska. Topicga aan ka hadlayna maanta waxa weeye balwadda. Balwadda aanu yarayno at least. Madax haddaa ta aad ka hadashid, governorha ha ka hadlo, yani mas-uuliyiinta ha ka hadlaan sidee lagu yareyn lahaa balwadan ilmaheena yani rigaadash, yani dilatay oo waxbarashadii ka reebtay oo guryihii ka dudumisay oo mustaqbalkoodii iyo yani intee soo koobaa. Waa soo bandhigi doonaa researchkaas aan ka sameeyey. Walxamdu lilah, madaxweynaha iyo anagina inaa iswaafaqnay. Uu ka hadlay arrinta, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatada qoyska, yani drugska dhibaatada uu ku hayo qoyska. Qoyska waa muqadas. War aan badbaadsano ilmaheena. War annaga waa tagayna. Meeqa awa aabayaasheen Langata, meeqaa jiifa, meeqaa wasiire ahaan jira iyo madax halkanay jiifaan. Annagana waa ka daba socnaa, laakiin yaan oga tagaynaa ilmahan? Ilmahan aan tarbiyeynayno oo wax barayno intee soo baxayso? Every year meeqaa ka soo baxaysa jaamacadaha Kenya oo ilmaheena reer Kenya? Maxaan annaga Ilaahay loo hortagayna? Maxaan soo saar? Daaraan dhisna, sax, hanti baan dhacnay, corruption aan ku keennay, yani madax baan noqonay, laakiin ummadda waxa ugu muhiimsan oo maanta aan u baahanaya, anigana hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo idaawanayaan ay igu taageerayaan, waa arrinta balwadda oo madaxweynahana saaka ka hadla, Soomaalina ay ku baraarugsaneen. Soomaaliya siyaasadda banaankaad ka taagantihiin, siyaasadda soo gala oo dadka waxa ugu qabta oo culimada ha uga hadlaan masaajidka, oo Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka barino inaan tobankan dambe inuuna waafajiyo. Hadday 20kii uuna dhaafay, cafa Allahu cama salaf. Tobankan Allah subxaanahu wa tacaala in uu bal maaragtay at least topicgan ka hadlay balwadda naga badbaadiyo, mujtamaceena ka badbaadiyo, qoysaskeena ka badbaadiyo. War aabba balwad le baa nala nool oo waalidkii waa kana, xataa cala alaqal meelahaas bal buu kusoo qayilo. Aahin awaahu awaa. Dhibkao dhan ma aqaan meel iga ma wadankan markaan kusoo noqday baan la qabsan waayey miya? Ma aqaan. Ya salaam, Ilaahay ka cabsada. Wallahi waana la weydiinaya maalinka yowma alqiyaama. Culimadaa la weydiinaya, culimadaa weliba aan sii canaananaya leeyahay kaga hadla arrintan drugska jimcaha soo socdo, Ramadaan iyadoo lagu jiro, iyo sideen maaragtay dadka dhibaatooyinka ku habsaday dhalinyaradeenna. Aniga dhalinyarada ku dhex jiro oo maalin walba luqadoona aqaa, markaan ka tagaya z e goy luqadoodan kula hadlaa, waa ku dhex jira. Cajaban cujaaban drugska meeluu gaarsiiya haddaa aragtid. Wallahi nasal Allah alcaafiya. Xadiiskan aan kaaga tegaya oo mas-uuliyad ah, Ilaahayna uu ku weydiinaya maalinka yowma alqiyaama, haddaa iga dhegaysatidna inaa faafisid. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, xadiiskan wey waxaan kusoo koobay: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Qofka, qof walbo, rag iyo dumarbo, waxaa la weydiinaya qiyaamaha, afar baa la weydiinaya. Topicgan ka hadlaynana waxaa weye waa qoyska, sideen oga badbaadin lahayn balwadda. Afartan fiiri, markaasaad ka badbaadaysaa. Markaad yani isxisaabisid baad ka badbaadaysaa balwad. Waxa weeye can cumrihi fima afnaah, noloshiisii muxuu ku soo dhameeyey? Drugs baad soo cuntay, soo ma? Meeqa saacadood ay kaa qaadatay qayilaad? Meeqa saacadood bay kaa qaadatay? Can cumrihi fima afnaah, Cumrigiisa waxa uu maaragtay uu ku bixiyo waa lagu weydiina. Buug xataa ma qorno mawduucan, bal ila qoro oo buugaag badan iyo artikolaha laga qoro balwadda reer Kenya, weliba ilmaheena reer Kenyan ka hadlaya iyo siday u ragaadisay. Ahin awaahu awaa can cumrihi fima afnaah wa can shabaabihi fima ablaah. Dhalinyaronimadaadii maxaa ku bixisa? Aniga ma maalmahan oo dhan meelahaas aan dhex socday, alla dhallinyaradaydii, alla hooyooyinkaygiiye, alla aabbayaashay balwadda leh. War kuwaasaan u oonayaa, ila ooya walaalayaalow. Damiirkii miyaa, qalbigii miyaa dhagaxna noqday? U danqada. So uma jeedid cumrigii markii lagu weydiiyo, dhallinyaronimadiiba wax lagaa weydiinaya. Maxaa kaloo lagu weydiinaya? Waxa hanti aad haysatid oo dhan meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay waa lagu weydiinaya. Ama corruption ku keen ama si kale ha kugu soo gasho. Cilmigaagana waa lagu weydiinaya. Waa midda aan hadda ka hadla. Aniga mas-uuliyadda yani aan isa saaray, adiga aad isa saartay, qof walbo dhexda ha loo xirto balwadan sidan oo la dagaalamin. Ka bilow kan shaqadaada. Hadduu balwad uu leeyahay, cabtoy uu yahay, abti ii goy dheh, waxba ha ii shaqaynin, ama si kasbo oo maaragtay si tartiiba ugu sheeg 3 bilood, 4 bilood. Hadduu wax yani maqli waayo, abti waxaa dhahdaa na kala dhaaf, halkaas aan ka istaagna. Gabadhaada hadday leedahay, isku day oo kasbo oo u guuri. Afartaas Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yihi maalinka yowm alqiyaamo waa nala weydiini, yani nolosheena, agekeena, cumrigeena, dhallinyarnimadeena, cilmigeena, hantideena, intaba nala weydiinay. Wuu soo hoosgelaya. Maxaan ku bixin? Maxaan ku bixin? Nasal Allah alcaafiya. Mujtamaca aan badbaadino, ubadkan aan badbaadino, Allah subxaanahu wa tacaalana aan u barino 10kan dambe in uu mujtamaceena ka badbaadiyo balwadda. Maanta topigeena wuxuu ahaa balwadda ama Ramadaan sidaad iiga barateen iyo balwadda. Balwadda waa sii wadeynaa insha Allah. Qisooyin badan iyo researchyo badan oo laga qoray, xataa United Nationka ka qoreen. Yani dadkii ugu horreeyay Scandinavianka waxay u direen qaadka markay rabeen inay soo ogaadaan, waxay u direen Yemen. Yemen bay dad u direen, dhowr nin bay ahay. Markaasay kaneeca laysay. Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil YouTube-ka ku qor. Ummaddeena aan ka badbaadino balwadda. War balwadda aan ka badbaadino, war balwadda aan ka badbaadino. War ummaddii waa soo socotaaye, waa sii socotaaye, aan badbaadino oo ubadkeena aan badbaadino. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabala mina saalix alacmaal. Allah subxaanahu wa tacala anaga aqbalo Ramadaanka. Allah subxaanahu wa tacala anaga aqbalo acmaasheen. Laylatulqadrina Allah na gaarsiiyo. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilaa huna baan kusoo koobaya xataa naltaqi barnaamij kale intaan kaga kulmi doono midkan mid lamid ah. Waa anigoo Cabdisalaam Cabdi oo idin leh kulu caamin wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.